Degmada Ayshica ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa dibadbaxayaal rasaas lagu furay, halkaasoo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac fara badan. Rasaastaas ayaa waxaa ku furay dibadbaxayaasha, sida la sheegayo, ciidamada qaranka dalka Itoobiya. Waa kan Maxamed Haadi oo arrimahaas nooga warbixinaya sida Ayshica maanta arrintaas foosha xun ay uga dhacday. Maxamed Haadi, kusoo dhawow Daljir. Degmada Ayshica arrinta laga sheegaya inay ciidamada qaranku maanta dad shacaba ku laayeen, dad badanna ku dhaawaceen halkaas, bal wax nooga sheeg maanta siday wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay, wariye Jabartu. Xaaladda hadda ay ku sugan tahay Ayshaca ayaa xaalad ka kan. Halkaas waxaa ka dhacday dhimasho foolxun, taasoo ciidamada militariga Itoobiya ay rasaas ku fureen dad shacab ah, qaarna ay sniper ku dileen oy si target ah ama bartilmaameed ay ugu dileen dadkaasoo ka mudaharaadayay amba mudaharaad ka muujinayay ciidanka militariga Itoobiya oo iyaga oo garabsanaya Canfarta xasuuq ba'an ku wada galbeedka City. Marka dhimasho iyo dhaawac ba'an ayaa jira. Waxaa lagu qiyaasi karaa dadkii, waxaa lagu qiyaasi karaa inay tahay amba la odhan karaa waxaa ka dhacay xasuuq amba bahdil xasuuq baa ka dhacay. Waxaa dhimasho ihaane ay ku jirto ayaa halkaa ka dhacday. Dadkii ay laayeenna ay way qaateen, waxayna ku daadiyeen duurka. Dadkii oo banaanbaxaya ayay rasaas ku fureen. Intii dhaawac ahayd iyo intii dhimatayba way qaateen bilowgii hore. Kadibna waxay ku daadiyeen bannaanka, qaarna way haysteen, qaarna iyaga oo halkii siday u haysteen, iyaga oo loo diiday in la daaweeyo amba in dhaawacoogii la dhaya, halkii ku dhintay. Hadda laba qof ayaa galabta laga soo kala qaaday duurka oo ay ku daadiyeen. Dhimashada ayaa isa soo taraysa hadda. Dadku ay marka ay laayeen qaarna way banaanbaxayeen, qaarna waxay ahaayeen kuwo shir ay la galeen oo bilowgii hore intuu oy rasaasta furin shir baa lala galay dadka magaalada. Kadib dadkii ka hadlay shirka ayaa markay ka baxeen shirkii la toogtay, iyaga oo lagu dilay sniper, oo iyaga oo ka tegay shirkii oo si nabada guryahooga usii tegaya sniper lagu dilay. Marka sidaas bay xaalad u dhacday.
Shacabka isugu soo baxay goobtaas maanta lagu rasaaseeyey ujeedkoodu muxuu ahaa? Maxay ka banaanbaxayeen? Ciidamada qarankuse muxuu yahay ujeedka ay rasaasta ugu fureen?
Sidaan wada ogsoonnahay, galbeedka City waxaa ka socon jiray xasuuq fara ba'an, xasuuq ba'an oo shacabka galbeedka City degan lagu hayay tan iyo 2019-kii. Hase yeeshee kani wuxuu ku soo beegmay shalay oo uu ogaaska beesha guud uu ka hadlay inay ciidanka Itoobiya ay mataqaanay ay xasuuq ka hayaan galbeedka City oo ay Canfarta la safan yihiin. Saaka markaa mudaharaad ayaa ka dhacay halkaas, wadada lagu xidhay. Markii sidaas la sameeyey dadkii mudaharaadeenna waxaa dhacday inay ciidankii militariga ay rasaas ayna u aaba yeelin ku fureen, iyaga oo dadkii dhintayna ula dhaqmay si ihaana ay ku jirto amba uur xabaal ay ku sameeyeen.
Maalintii shalayta ahayd shir jaraa'id ayay qabteen odayaasha dhaqanka gobolka City oo ugu horeeya Ugaas Mustafe. Hadda ka hor maxay uga hadli waayeen oo keenay inay hadda ka hadlaan? Maxaa diideen oo wakhtigii badnaa ee dadka lasoo xasuuqaya oo ay ka hadlaan dhibaatada lagu hayo shacabka?
Waa su-aal isweydiin leh. Wixii awal way aamusnaayeen, haa, waa run. Taas waxay u taallaa in la weydiiyo iyaga, laakiin waa jiraa saluugaasi. Haddase hadday hadleen, annaga waan soo dhawaynaynaa, dadkana waxay u tahay guul. In badan baan hadla lahayn, mar hadday hadleen waa arrin la soo dhaweeya uun. Kolley waxaa jira cadaadis ba'an oo ay dowladdu ku hayso, kolley waxaa jira in rajo wuxuun la qabay, laakiin mar hadday xaaladda faraha ka baxday, mar hadday hadleen, dee waxay u muuqato u soo baxay in aynan wax ugu laaban Itoobiya. Sidoo kale waxaa soo hadlay ciidanka, madaxdii ciidanka Itoobiya oo Jenaraal Tasfaya ka mid yahay, isagoo ogaaskana ugu hanjabay haddii ay eedeymaha ay wadaan ay joojin waayaan ay wixii la gudboon samayn doonaan. Sidoo kale waxaa loo sheegay in ay ka samraan dhul wixii laga qaatay Soomaalida, in sidaas lagaga samro, taas baa loo sheegay.
Marka waa arrin marka horeba aan isku ogeyn, laakiin madaxda dowlad deegaanka iyo uqaasha gobolka Soomaalida ay ka aamusnaayeen muddaba.
Hadda ma jiraan dad maxaabiis ahaan ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranku oo iyaga aana laynin intaa la laayay kasokow?
Waqti xaadirkan xaaladda magaalada Ayshaca waxa ay ku jirtaa bandow, ciidanba afarta hareerood ka joogo, qof isdhaqaajin karaaye ma jiro. Waxaan ku qiyaasi karnaa inay hadda ku jirto siege, under siege inay tahay, amba inay gebi ahaanba magaalada ay gacanta ku hayaan, halka guddoomiyihii gobolka uu ku jiro guri lagu hayo, ooraal la hor dhigtay, house arrest waxa loo yaqaano oo hadda ku jiro. Dadka la laayeyna bilowgii hore ay uba diideen in la aasto, qaarna ay dee horeyba u qaateen oo ay baraxa kusoo daadiyeen oo hadda lasoo ururiyey mowdkoogii. Xataa waxay u diideen in dadka la ambulanseeyo oo loo qaado meel mataqaanay lagu daweyn karo ayaa loo diiday. Marka xaaladda hadda magaalada Ayshaca ku sugan tahay waa xaaladan caadi aan ahayn. Dadka Soomaaliyeed waxay ku hoos jireen gumaysi madow, madaxdooduna waxay hayin u yihiin gumaysiga madow oo Etoobiya. Kuwa ku laayey oo dadka laayey de kama hadli karaan oo iyagaaba laayey. Kuwa madaxda Soomaalidana weli way ka aamusan yihiin, cid ka hadashay ma jirto, cid ku dhiiran kartana inay jirto uma maleeyo.
Kama dambaystii, adigoo halkan ayaad kala hadli lahayd hadda ama aad fikirkaaga uga soo jeedin lahayd wixii aragtidaada ee ku aadan arrinta Ayshaca ay ka geysteen ciidamada qaranku?
Fariintaydu waxay tahay uun maanta waan aragnay sida ihaanada leh amba uurxabaalka ah oo shacabka Ayshaca loo xasuuqay. Ayshaca waa meel ku suntan xasuuq iyo baabi'in lagu sameeyey tan iyo 60-kii. Intaas oo jeer oo xasuuq baa ka dhacay markii laga yimaado kii July lix iyo July, bishii July 26-kii July 1960-kii. Hase yeeshee xasuuqo fara badan baa soo dhici jiray. Sidaa darteed waxaa habboon inay dadka Soomaalidu kacaan geeska gees, iska sifeeyaan Amxaaradan gobolka haysato oo ciidanka militarigu ay ka mid yihiin, jidadka in la xidho, in loo aargudo dadkii mataqaanay ay sida arxandarrada u laayeen Amxaaradu. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay garbaha isqabsadaan una diyaargaloobaan inay dhulkooda ka difaacdaan neo colonialskan cusub iyo Amxaaradan xag jirka ee rabto inay sirsifayn ku samayso Soomaalida kana kaxayso dhulkii ay awowayaashood ka dhaxleen.